Friday aad soo gelaysa.
Midda kale fiiri, marka habeenka jimcadaana kor baa fiiriya, hoos ma fiiriyo. Laakiin maalmo baa jira aan hoos fiiriyo baa jira. Maalmahaas idiin sheegi maayo. Maalmahaas idiin sheegi maayo. Ku soco.
War ummad baa walaa, war ummad baa ahan.
Laakiin fiiri, hadda ka hor, fiiri, hadda ka hor gabar baa meelahan soo qaban jiray, marka commentiska noo akhrin jirtay. Booskii gabadha adaa caawa noo galay, adaa commentiska noo akhriyay.
Qaca iga yar, maxaa bal ereygaas?
La dhig, la dhig, la dhig.
Meydkayga waa qaatay.
Guriceel baa caawa booskaa noo buuxiyey.
Walaa Walaa meydkayga
Waxbuu noo akhrinayaa. Kugu qaadanay ya.
Qac baa iga yartay wallahi, qac baa iga yartay.
Ya wallaahi, waxa waaye Guriceel, anigu Guriceel horta fani ahaan marmar baa ku daawadaa. Guriceelow, maalin baa jirtay aad istaagga iga ridaysa, moogtahay? Tiish weyn baa soo qaadatay, kii suuligaa u malaynaya.
Maalintii Maalintii boorsa, kii boorsa.
Kii suuligaa soo qaadatay. Kii suuligaa soo qaadatay, markaasaa biyo iyo maaragtay baa indhaha iskaga soo shubtay. Markaasaa is oohaysaa: "Ninka naagta ha laga furo, ninku wuu waalan yahay, ninku waa cilaaj, ninku waa saas, ninku waa 40 jir, ninku waa 50 jir." Wallahi diyaarad baa kugu dhufan lahaa. Waa mashquulay, tareen baa saarnaa, waa qoslay wallahi, saacad baa qoslay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaa nin xariifaat hoose ii fadhisa.
Cabsi cabsi baa tahay saaxiibo, wallahi ya.
Walaa hoose ii fadhisa, xariifaat.
Wallahi inaan kugu dhuftaa rabay, ma ogtahay? Diyaarad baa rabay inaan kugu dhufto.
Maya, dhegeyso.
God baa sii galay tareen.
Horta fiiri, aniga falaqada way igu baxdaa, falaqada iska jecelaha oo iska xaraabad ah.
Haye.
Marka walaa meesha dhan wallahi way igu qoslay ninkaan, qacda iga yarta. Aniga mar dambe ma dhahay, aniga commentiga mar dambe ma akhrinayo, faraha ka qaadaya.
Comment fiiri, aniga ma comment kuma waa mashquulo. Maxaa ka akhriyaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa laga yaabaa inay mataqaanaa iska masaakiin yihiin oo meelo iskaga jiraanoo marka xoogaa waa iskaga dulqaataa. Waxaa is dhahaa aniguna aslan waa iska dulqaad badanahayo, waxyaabaha qaar maba kala jeclay, ima diiriyaan, ma ogtahay?
Horta Niyo ma taqaanaa horta aakhira iyo adduun, aakhira iyo adduun horta ma lagu cadaabayo. Adiga dulunka lagaaga gala in lagu cadaab muto waa laga yaabaa, laakiin adiga xumaataba uma samaysanidba inaad dad u jawaabtid. Hal maraa qofka u jawaabtaa, laakiin dembi badan maba lihidba.
Waay, alxamdulilah, aad waxaa u jeclahay dadka i xumeeya inaan wanaajiyo baan aad u jeclahay wallahi. Wallahi adigu waa iska kaftamaysaa, waa iga dhab, ma garat ya? Because waagaa yaraa maaragtay baa waxaan baran jiray dulqaadka waxaa la yidhaahdo baa baran jiray, ma garatay? Dulqaadka waa shay qaaliya, waa soo bartay, waxaan ka bartay waabaa jirtay aan iskuul dhigan jiray. Marka shareeca islaamiya xoogaa aan baran jiray, marka waxaa badanaa ku dhex jirtay dulqaadka wuxuu yahay. Marka qisooyinka qaar maaragtay, yacni waxbaa kala dhex baxaysaa, moogta, xigmadaha kala dhex baxaysaa, yacni qaabka loo dulqaataa baranaysaa, may fahmaysaa? Marka waa inaad dulqaadan kartaa haddii mataqaanaa yacni dee wax adiga shoogku geliya haddaa aragto xataa waa inaad dulqaadan kartaa, waa inaad isdejisaa, waa inaad shib tiraahdaa, waa inaad aamustaa, ma fahamta ya? Marka alxamdulilah.
Niyo, Niyo, laakiin midaan sheegayaa. Banaanbaxan saa'idka kugu bilowda maxay tahay? Banaanbaxa maada lahayn.
May, banaanbaxa waa ku haystaa, waa roob doon. Dadka maaragtay roob bay doonayaan, mogta.
Roobdoon Xilliga abaaraha.
abaaraha. Kooba bay wataan, moogtahay? Marka roobkii baa la doonayaa, xaafadihii baa biyihii baa ka go'ay. Astaqfir Allah cadiim. Marka maadaama biyihii ay go'een, maaragtay, koobay wataan oo dhibca dhibcay raadinayaan biyo, ama fahanti ya? Noogu shubay bay taagan yihiin, noogu shubay. Marka haddaa hayso walaal, ugu shub, ha akhrine, ugu shub, ma fahanta? Ana xataa waa wataa, ana xataa waa wataa, koobkayga waa iska wataa, ma fahanta?
Wallahi
Marka mudaharaadka dhinac baa kaga jiraa aad iyo aad. Ya.
Wallahi xariif wallahi.
Midda kale fiiri, midda kale eeg, midda kale eeg, balwadda waxa la yidhaahdo waa iska caadi, moogtahay? Ninka ragga ah balwad waa iska yeelan karaa, laakiin aniga balwad ma lihi. I'm so sorry, balwad ma lihi ya.
Ma ilaahan ka magan galnay, ilaahan ka magan galnay.
Waalidayda iyo maaragtay iska daadaawada, laakiin balwad ma lihi, iska caadi, normal, qof caadi ah.
Dadkoo dhan waxay Soo dadkoo dhan waxay ku leeyihiin game dambe yaan loo cayaarin. I don't know gameka dambe.
Fiiri, irsaaqada mayaga ii haya, irsaaqada mayaga. Anu waa shaqaystaa, fiiri Gurceelow.
Cayaartidba game maba cayaartidba, game yaa loo cayaarin.
Gurceelow, fiiri, aniga eeg, anoo 3 bilood TikTokta iskaga dhex jira baan maalin baa game iska ciyaaray, waa iska soo dhegsaday.
Waa iska baxay. Maalin kale xoogaa waa ciyaaray, waa iska baxay. Haddaan rabo inaan game ciyaaro, maalin kasta available ba ahaan lahaa, moogta. Laakiin game maxaa ku ciyaara? Aniga hadda fiiri, waxaa laga yaabaa dad asxaabteeda ka mid a inaan la ciyaaro, waa macquul inaan ishbaas ahaan, baashaal ahaan, fani fani inaan ula ciyaaro. Laakiin wallaahi hadda haddii aan u baahna inaan game ciyaaro, tusaale aan rabo inaan combo soo dhigto oo kale, maalin kasta waa dhigan karaa. Laakiin dee uma baahni, waa shaqaysaa, habeen baa shaqeeya. Habeenkiina dee qofka shaqeeya lacag badan buu ku shaqeeyaa, moogti, lacag badan. Ha, waagii hore subax baa shaqayn jiray. Waxaan is dhahay xoogaa lacagta kuu badato, habeen baa isaga bedeshay. Alxamdulilah, reerkaygana way ladayin, anna waa ladanahay. Ma gaajeysin.
Midaan ku weydiinaya.
Duruuf maanta combo igu kalifaysa ama game aan ku ciyaaro ma qabin.
Midaa ku weydiinaya. Meeshaan qof lacag diidaa ma jiro. Donald Trump aa diidin, Putin lacag diidin, qof lacag diidaa male. Dhegeyso. Aaladda social mediahana waa business. Wax garasho la yidhaaha jirta ama gameka qofka adiga ma qasbaysa minta, waa wax iska xaraabaa, moogtaa, marmar. Midaan kuu sheegayaa, arrintii ma dhamaysa?
Arrintee, saxbo?
Arrintii oo adiga oo maalkeliya.
Ma xaajadayda?
Arrintii ma dhamaysa? Okay, soomaa soo ma degan?
Ma de awalba waxba ma jirin, de dhib ma jirin, haddeerna waa caadiya.
Maasha Allah, intaasaa nagu filan wax dhib.
Maya, aniga fiiri, aniga mar walba seedigay baa tahay, kow dheh.
Fiiri, seedinimo keliya ma jirto. Anigu gabadha kaama walaalaana, ani seedigan xunkaa la ordaya wax micnaa ma lehe. Walaalaana haddaad qabtid iyo haddaad furtid, fiiri, haddaad qabtid iyo haddaad furtid, anigu walaalkaya taa aniga.
No, laakiin hal mid, Gurceelow, aniga hal mid baa kuu sheegaya, dadkana waa u sheegaya. Aniga walaalayaalow qabiili ma ihi, waa la soo noolaaday, waxbaa la soo cunay, saa darteed qabiil ma caayo, ma af la gaadeeyo. Mararka qaar waa laga yaabaa in marmar aan iska caytamay, dhowr jeer TikTok aan ka caytamay, laakiin sida caadiga ah anigu ma caytamo, jawaab ma bixiyo. Wiil qaran baa ahay. Dadkaa Soomaaliyeed oo qabiil kastalena waa ii wada dhexeeyaan, waa walaalahay, dhammaantiinna waa idin jeclahay. Dhammaantiin waa idin jeclahay sida caadiga ah. Ku soco, waana ka baxay.
Gurceel isaga arrin buu ku jiray oo Maleeshiya uu ka garnaqayay, gartii xaggee ku dhamaysay?
Gartii waaba liigu diiday, waa liigu damiyey, maba layla hadlin. Arrintii waxaa la yidhi ma ka hadlayo totalba, maxaa sameeyaa aniga qolkeygiina ma aan ogtahay.
Aya, sax.
Gurceelow, gartii aan naqaysa xaggee ku dhamaysay adiga Maleeshiya ka naqaysa?
Horta Niyow, nin walaalkayaa tahay. Adduunka inta korkiisa la saaran yahan walaalaya, aakhiro qof is arkaayo male, ma fahamta? Seedi iyo waxaasna anigu ma qoro, waxaan qoraa qofka walaalkaa ah, qof wanaagsan oo isla qaraxsan, isla sheekaysatiin oo isla baashaashiin ya aan qoraa, ma fahamti?
Aya.
Dad isneceb meeshaa ma jirte. Dadku nin walba qofka kale waxaa laga yaabaa inuu fuyuuskaas u diidan yahay, aakhiro xasadkana ma fiicna. Marka ninyahow, nin qabyaalad ma tihid. Weliba hadda ninka markii meeshaan soo galo ugu afka gaabanaa taa, wax yar waa kaa dhici, wax yar way kaa dhici karaan. So qofku si uu dul qaadanaya marka qaarkiis dadku waxay kuu malaynayaan qof aan wax dareemin. Haddaad yac iska tiraadina waa ceeboobaysaa, haddaad ka aamustana kuma daynayaan, ma fahamti? Reerkaad ka dhalatana Ilaaha kuu doora, anigu kuuma doorin.
Ah, sax.
Wiil Soomaaliyeed markaa tahay, inaad nin Daarooda tahay, Daarood aad ka tahay nin Majeerteen, qof walba ogyahay, soo maa? Laakiin wejiga kuma qortaa taagan tahay oo waxaa leedahay anigu kuma kaftamo, lacagna kuma raadsho magacaas, laakiin Soomaalida waa ii wada simanta, dad Soomaali oo walaalaha wada dhasho weeye. Soomaalida intaas kuma ogola, ma fahamti?
Sax.
Reerka Soomaali ugu geesisan, ugu khatarsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu ficilka badan, ugu aqoonta badanaa ka dhalata waa Majeerteen. Anigu xiriir caalami ah igala dhexeeya reerkaas, saaxiibaana. Laakiin ma diidi karta haddii lagu yidhaha nin Majeerteen hataa, Majeerteenkaada Ilaaha kaa dhigo, qofka ama saari karo qofkii kugu jeclaanayo, qofkii
Tacaaruf.
Qofkii kugu jeclaanayo, qofkii kugu nacayo waa qof xanuunsan, mogtaha? Reerkaada waa ku faani kartaa inaad nin Majeerteena tahay, qof walba wuu ku ogyahay. Laakiin waxaa tiri anigu dadka ma kala jeceliya nimayo, si Soomaalinimo aan ku sheekaysano. Intaas leeg adigu waxaa tiri, wax kale maada dhihin.
Haa, aniga sida caadigaa Soomaali ba ahay, Soomaalina waxaan ka sii ahay dhammaan Soomaali weyn oo dhan baa ka sii ahay. Qabiil maba ihiba saacaddaa laga bilaabo, horeyna uma ahayn, hadeerna ma ihi, berrina ma noqon doono. Lacalla haddii ay dhacdo, mataqaanaa in dee lacalla haddii ay bila i qaadato, bilo way qaadan kartaa, moogtahay, miskiinkoobaa iska ahay. Lacalla hadday dhacdo xataa iqabsada, haa, iqabsada. Waxaa la yidhi afeef baan sii dhiganayaa, moogta, haddii bila hadhow i qaadato oo kale oo qabiil iyo bilaayo aan ka sheekeeyo, hala i qabsado. Gurceel i qabso walaalow, hadda adiga in adeerkii baa tahay.
Fiiri.
Waa kuu sii sheegaya haddaan dhaqaaqo berri.
Anaga walaalkeena tahay, Wixii kaa qaldama, wixii iga qaldama aniga waa ila toosin kartaa, adna waa kula toosin karaa, walaalaana mogta.
Sax.
Mar kastana Ilaaha loo dhawaado. Wax Ilaah wax qalad haddaa gasho, waxaa Ilaah iga cafi, Ilaah iga cafi. Mar walba baryaha Ilaahay lagama quusto.
Guriceelow, hal su-aal baa ku weydiinaya, maadaama aad tahay nin odaya oo xaasla ah oo ciyaal haysta oo soo jabay oo rugcadaa ah oo in badan mataqaanaa yani demeedhiyaha ku jiray iiga soo horreeyey. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka faamilka ah in la burburiyo? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qof intuu nin raga intuu meel soo fariistay aan weli laga hayn afkiisa waxaas iyo waxaas ama xaaskaygii waa kala dhammaanay aan laga hayn? Maxay diintu ka qabtaa in arrimaha la rogrogo, la rugrugo oo waxyaabo qurana laga soo dhex saaro? Maxay ka qabtaa?
Aniga hal mid aan kuu sheegaa.
Ama in reerka buuq lagu furo oo laga soo qaado reer dee mataqaanaa ilo hadda faamiliyo badan baa ku dhex jira.
Haa, sax.
Dee aniga keliga uguma soo horeen. Hadda 2 bil, 3 bil almost baan ku dhex jiraa. Anugu meel intaan soo istaagay ma dhihin dee waxa waxaas ma aanan dhihin, laakiin xaajiyadeeda waa laga maqmaqlay. Laakiin anu inta badan waxaas ma aanan dhihin, meelna lama soo shirtagin, oday baa ahay. Sida caadiga ahna ninkaa wax fura ee naagtu wax ma furto. Naagtu waxa walba way dhihi kartaa hadday xanaaqdo, laakiin ninka ragga ah ayaa laga rabaa inuu wax maamulo, waxna gacanta ku hayo. Ma fahmaysaa? So marka maxay ka qabtaa? Waa kuu fasaxayaa.
Niyo aniga hal mid, niyo horta, niyo hal mid aan kuu sheegayaa. Laba qof oo isqaba oo family haddaad dumisid, waa adoo beyt Ilaahay dumiyey. Waa dembi weyn waaye. Meesha furiinka uu ka dhaca xataa markhaati inuu dadka Islaamka badanaa anigu ma jecli mana ka noqdo. Waa munaafiqnimo. Laba qof oo walaalaha isqaba oo si Ilaahay dartiis isku guursaday oo xalaal isku ah oo guri isla degan haddaad dumisid, waa beytka Ilaahay lagu tukada adoo dumiyo kale. Waana dembi weyn waaye, dembigaa ma fiicna. Se labada qof Meeshii sina ku dhici lahaayeen oo gabadhuna sina ku dhici lahayd, wiilku sina ku dhici, dad isxalaalaystay oo xalaal isku qaba oo meel degan oo family ah, inaad fidno ku noqotid oo isku dirtid oo aad kala geysid waa dembi Ilaahay uusan kaa cafinaya haddaad dhimatay, haddaa noosha, ma wanaagsana.
Waa dembi kabaa'ir.
Marka anigu arrimahaas qofka sameeya waa qof aan Ilaahay Alle rasuul aqoon, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof aan xalaal lagu dhalin, waa qof aan guri Islaam ka imaan, waa qof aan diin baran. Gabadhu wax kasta adoo qabay ku dhihi kartaa, laakiin ninka raggaa reerka ka mas-uula. Furiinka iyo qabitaanka ninka ayaa mas-uul ka ah. Qof dumar wax ma furto. Ninka gabadhu waxay furiin kaa dalban kartaa gogasha haddaad ku qanci weysid, ama haddaad waalan tahay, ama haddaad maaragta masruuf aad sii weysid, diintu way kaa fasaqaysaa. Ma fahamtid?
Su-aal kalaa ku weydiinaya. Su-aashaa kaloo ku weydiinaya waxaa waaye, diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka bini aadanka in xukun lagu rido, dembi lagu shaabadeeyo, la dhaho waxaas iyo waxaas baa tahay? Tusaale, waxaaba tahay qof oo mataqaanaa yacni noocaa iyo noocaasa, ama qof xun baa tahay, ama qof waxaa tahay shaydaan baa tahay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa, annagoo ogsoon inaan wada bini aadan nahay, naloo abuuray inaan khaldanno, Rabbigeenna noo soo dirsaday laba malag, Raqiib iyo Catiid, oo halkaas mataqaanaa dembiyadayada iyo ajarkayga xisaabinaya, in bini aadanku ay qofka xisaabiyaan, ay kula xisaabtamaan dembigiisa iyo xasanaadkiisa, maxay diintu ka qabtaa iyadana?
U wada simanaha.
Haa, aad iyo aad.
Ilaaha wax judge garay, qof bini aadana wax ma judge garay karo. Wax kasta oo qofka laga sheego Ilaahay raalli kama ah. Ilaahay ma ku dhihin. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadda adinka iyo aniga ummadda isku siyaan inii abuuray, nabadgeli ku mashquulna, Ilaahay kuma dhihin. Wax kastoo qofka ku samaysid, hadday carab noqoto, hadday qoraal noqoto, hadday cod noqoto, intaba waa dulan. Ilaahayna raalli kama aha.
Waa dulmi waaye.
Waa dulmi. Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga i adeec, aniga i caabud, ummaddaydana nabadgeli, isku siya aniga abuuray. Ma fahanti?
Sax.
Marka qofka hadduu waxay sameeyeen aad ku tilmaantid waa dembi. Intaad noosha qofka Ilaahu iga cafi inaad tiraa xaq u leedahay, asagana aad tiraa walaal iska cafi.
Hadda tusaale, adoo Guriceel ah, anoona ku garanayn oo miskiinko iska ah baan ku arkay. Waxaan ku arkay inay maanta kugu kala kacsan tahay, aa hore isaga socoto, baashaalaysid, qaraaxaysanaysid. Ka waran haddii aan noloshaada aan kasoo horjeensado ama xaasid ku noqdo ama jealous aan ku noqdo, oo adiga aan maalin kasta soo taaganahay inaan wax kaa sheego ama iska kaacaayo without reason, iyada diintu maxay ka qabtaa?
Munaafiqnimo. Qof walaalkaa markuu hormaray waa inaad tiraa maasha Allah, Ilaah u barakeey, Ilaahay u siyaadi. Inaad tirahdo wuxuu helay maxaa u heli waaye ma fiicna. Ilaahay qofkuu rabana rich uu ka dhigaa, qofkuu rabana faqiir uu ka dhigaa. Ma fahanti?
Adigu marka ma dhihi karto qofka hadduu hormaray waa inaad tiraa maasha Allah, Ilaahay uu u siyaadi. Haddaa caawa kugu soo hoyda rashka uu gurigaada imaado, waa isooraysaa, waxaa leedahay niyo halkaas seexo, si sharaf la iisoo dhaweynaysaa, walaalkayaa tahay. Xoolaha haysatid haddaan baahdo waa kula cuni karaa, laakiin waa munaafiqnimo horumarkaada inaan jalas ka noqdo ama masayro ama aan iraa soo wax ku hela anigu ku heli waaye, ma wanaagsana. Marka waa munaafiqnimo horumarka qofka islaamka.
Okay, hadda wadamadan qurbaha aan ku noolnahay xeer baa ka jira, article adag baa ka jira oo ah qofka biniaadanka inaadan maskaxiyanna u dhaawicin, jismiyanna aadan u dhaawicin. Haddii aad maskaxiyanna u dhaawacdo, qofka magtiisaa lagaa rabaa. Haddaad jismiyan u dhaawacdona, qofka dhiiggiisii baa lagaa rabaa sida caadiga. Hadda innaga haddaan Soomaalinahay, badanaa hal mar waxay isku soo bahaystaan qofka inay buuq ku furaan ee maskaxiyan u dhaawacaan, ee wuxuusan ahayn ka soo qaadaan, moogta. Taa diintu maxay ka qabtaa, islaamka? Ilow innaga hadda waddankeena waa burbur, moogta. Maadaama waddankeena uu burbur yahay, innagaan meelaha iskaga daadsannahay, diintu maxay ka qabtaa?
Aniga hal mid buu kuu sheegay. Qofka hadduu kaala dagaalamo caafimaadka, qofka hadduu kaala dagaalamo sharaftaada, qofka hadduu kaala dagaalamo reerkaada, qofkaas waa qof shaydaana, waa qof munaafiqa, waa qof aan Ilaahay iyo rasuuladiisa aqoon, waa qof xun oo aqunaasa. Marka ha ka yeelin in qofka sharaftaada uu kaala dagaalo, inaa iska dhicisid, inaad haddaa xataa iska dhici karin inkaartid, inaad cafisid, intaba Ilaahay joosuu kuu siiyey. Ilaahay kuma dhihin qofkan ha ku dulmiyo iskaga aamus. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa iska celi kartaa. Se qofka hadduu dheg kaa jaro, dhegaa ka jari kartaa, diintaa ogol. Hadduu midi kugu dhufto, midiyaa ku dhufanaysaa. Macnaha wax walba Ilaahay Qur-aanku 14-ka boqolka Qur-aanka xadiis wax walba meel walba Ilaahay uu ku sheegay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qofku hadduu ku caayo inaad Ilaahay dartii iskaga dhaaftid. Wax Ilahay dartii ku dhaaftid wax ka wanaagsan male, iyo inaad iska celisid iyo wax walba Ilaahay kuu ogolyaa, moogtahay. Laguma dhihin Ilaahay qofkii ku dulmiyo gacmaha isi saaro. Ee qofka sharaftaada adoo nin rag hadduu qofka dumar kugu tilmaamo oo kale oo dumar kugu mataalo oo kale, dumarku waa dad sharaf leh, laakiin boqolow baa waxyaalo badanaa jira. Laakiin ereyga keliya dadka adiga ay kugu haystaan waxay tahay hortanadu gabadhii ku dhuuqay.
Dhuuqmadaas iyo shumiska iyo
Ereygaas kugu haystaan. Ha xambaarka waa oo ka yidhahdeen, laakiin annaga singalaan hay yidhahdeen, naagama qabno, naagama haysano, jaamacadaan dhiganaa, saliiddii nagu kiciyo, hortanadu gabadhii ku dhuuqay kuleeyihin. Ereygaasay kugu haystaan adiga.
Fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Horta dadka mudaharaadaya ama dadka waxyaabaha dhan ka xanaaqsan, horta waa dad single bay isaga badan yihiin. Laakiin waxaa jira dad badan oo baa jira oo family ah oo isqaba oo TikTokta ku dhex jira oo iyagoo live ku jira ama game ciyaaraya ama iska baashaalaya, dee isku dhundhunkada oo dee waxyaabo caadi romantic jila. So marka ma la isdhihi karaa dadakan, ma la isdhihi karaa yacni aniga iyo style bay duulaan nagu yihiin? Ma la isdhihi karaa dadakan, maadaama ay dad badan jiraan oo social media ku jira oo waqtigooda qaata?
Ayaga waxay kugu haystaan mataqaanaa? Horta Ilaahay isku kiin baneeyey, waa isqabtiin, laakiin asturo, hortanada ha ku dhuuqin, annagana shahawaadkeenna ha kicinin, dembi hana gelinin sida gaaladoo kale. Gaalada shumiskooda waa salaanta. Meesha annaga salaamu calaykum dadka dhan ayaga afka markay iskula jiraan, haddii ay isqaban iyo haddii boyfriend iyo girlfriend waxay iskula socdaanba, macnaha dadku waxay kuleeyihiin hortanada ha isku dhuuqinina, is asturto, xaaskaada asturo, annaga maarata dembi hana gelinin, waxaada gurigaada taa nalka dansato ku sameey. Laakiin hortana intaa soo fariisato inaad gabadhii dhuuqdid, annagana markaas cirkaan gelaynaa. Dadka Soomaalida badanaa moogtahay wax gacan kuma wada haayaan. Adigu wax kale kuguma haystaana, gabadha iyo adinka is asturta, Ilaahay isku kiin baneeyey, gurigiina bareefadka wax rabtiin ku sameeya waay horta
I think aniga waxaan u malaynayaa, aniga markaan maskaxdeeda aan fikiray oo rogrogay, waxaan u malaynayaa dee dadka qaar inay niyahow aysan dadka farxadooda jeclayn, inay yihiin jealous wax la yidhahdo, ama dad iska xaasida oo iska masayrsan oo kale. Marka aan wax fiiriyey oo wax qiimeeyey, wax indheindheeyey, laakiin hal mid qalad wuu dhici karaa, laakiin qaladka si qurux badan baa loo wada xaliyaa, si wada jiraa loo wada xaliyaa. Laakiin de qofkii xukun laguma rido oo lama dhaho qofkan waa saas iyo saas.
Adiga hadda lifekiisa kuma jirtid.
Ah.
Gabar walaasha oo nin qabo lifeka mar walba asagoo dhuuqaya hadduu kaasoo horbaxo oo lifeka iyagoo isku dhex dhuuqaya aragtid, walaashana gabadha adiga kula dhalatay, maxaa dareemaysaa? Ilaahay darti adoo hadlaysa, maxaa dareemaysaa?
May Wallahi horta fiiri, Aniga gabadha hadda fiiri walaashay
Waa hooyada aabbaha gabadha dhaleen. Fiiri, waa gabadha hooyada aabbaha dhaleen.
Let me talk, let me talk.
Dhuuqayo oo naasaha laga mutuujinayo oo la xambaarayo oo aaska laga dharbaaxayo.
Maya, Sugde, ii kaadi, ii aamus, ii kaadi, ii aamus, ii aamus. Aniga gabar haddii walaashay la guursado oo nin iga kaxayso, mas-uuliyadda iyo culeyskaa waaba iga degay. Ninkaas baa iga asturtay, iga kaxaystay. Waxaan taaganahay, walaal, haa, dee Ilaahay xalaal buu kaaga dhigay, dee mataqaanaa, dee baashaala qaraaxaysa, waqtigiina quruxsada. Laakiin hadday dembi samaynayaan iyo hadday meelahaas, waxba igama gelin, bannaan baa ka joogaa. Because hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Walaasha iskuma hubtide, seedigaha isku ceebeen." Marka walaashii maba isku hubeen, nin baaba iga kaxaysee, maxaa afaaraha u gelaya? Maan ka dhaco hadda dad badanoo waxaa jira, mataqaanaa, dad badanoo waxaa jira.
Firi, firi, su-aasha ha isku qaldin, su-aasha ha isku qaldin.
Fiiri.
Walaashaa ninka Ilaahay wuu u baneeyey, laakiin guriga tay albaabka xirtaan hadday rabto diidiin iyo gacmasaar ha u cayaarto. Haddii maalin walba tii lagula hor yimaado walaashaa oo naasaha laga mutuujinayo ama afka lagula jiro, haddii TikToka kula timaado, adiga nin ragaa tahay, walaashaa public waxaada ka dhiga maada dhihin, moogtaa, oo public ha lagugu dhuuqo, naasaha gacanta ha lagaa gashado, aaska ha lagaa dharbaaxo, caloosha ha lagaa salaaxo, iyo xambaar dhe aan ku xambaaro, oo iyadoo la leeyahay oo mar walba ku hor fadhiso, anigoo Gurceel ma ila kaftami kartaa? Marka runta laga hadlo oo xaqiiqada lagama leexdo, how you feel? Maxaa dareemaysaa? Macnaha maskaxiyan maxaa dareemaysaa?
Niyo, anigoo hadalka oo kuusoo gaabinaya waana kuusoo kufinaya, barnaamijkaana kuma laabanayo, dib uguma laabanayo. Hadalka mar baa la yidhaahdaa, mar baana kuu jawaabaya. Jawaabteeda waxa waaye aa ku siinayo, haddaad ismaqiiqjinayso waa meesheeda, waa mar kalean kugu soo celinaya. Aniga sheekadaas waa iga wareegtay, mas-uuliyaddaas waa iga wareegtay, mas-uuliyaddaa waa iga culustahay, waa iga wareegtay. Mas-uuliyadda qof kale ayaa qaatay oo madaxa saarsaday daasid. Haddeerna waa ka baxay barnaamijkaana, ka rago laba saar, horey nooga wad, aad iyo aad sida caadiga.
Soconayna, hore u soconayna.
Su-aasheeda last question, su-aasheeda ugu dambaysa baa waxa ay tahay Waxa ay tahay, dadka waa u faa'iideynaynaa.
Go ahead, brother.
Fiiri, dadkan waxay rabaan su'aalo badan in looga jawaabo, su'aalo badan baa maskaxdooda ka buuxda. Macnaheeda ma aha inay waxaan dhan inay aniga igu wada socdaan ama adiga kugu socdaan ama dad. Waxaa jira dad badan oo baahi u qaba su'aalaha qaar in looga jawaabo. May fahmaysaa? Ani hadda hal su'aal baa qabaa. Waxa ay tahay, dad badan hadda oo social media ku jira, badanaa yacni waxay sameeyaan cay iyo aflagaado bay sameeyaan, nacalad bay sameeyaan, hooyay caayaan, aabbay caayaan, wax walbay caayaan, waxba ma reebaan. So dadka caytamaya oo haddana wixii la duubayo recording oo meel sii yaal, dadkaas iyaga yacni mataqaanaa, yacni marka aad fiiriso, maxay kula tahay, maxay kuula muuqataa? Yacni bal su-aashaana anigoo ka jawaab bal su-aasha. Ani dad badan baa arkay oo waaweyn oo caytamaya, aflagaadoonaya, wax walba iska sheegaya. Maxay kula tahay? Soo dhawow.
Niyow, horta niyow, walaalkay waa mahadsan tahay. Bilaalna soo qabo. Bilaal MJ, Bilaal soo qabo. Horta niyow, Horta niyow, wax kasta oo aan duubno, anigaan Guraceel ah, wax kastaan sameeyo, waxa aan sameynayo dhan wax Ilaahay raalli ka yahay maaha.
Su-aasha iga jawaab. Sax.